Maantana waxaa jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa jamhuuriyad kale, shaqaba kuma lihin annaga. Doodda Somaliland waa taas. Haddaan dhanka kale istaago oo doodda dadka dowladda Soomaaliyeed dhankeeda aan istaago oo kabaha dowladda Soomaaliyeed aan gashtana, waxaa weeye waan isku darsannay. Markaan isku darsannayna waxaa yimid sharci ka weyn wixii hore oo jiri jiray oo la yidhaahdo Act of Union, sharciga midnimada, oo dastuurkana lagu daray. Weliba waxaa ku yaalla macnaha articles cadcad oo dhahaya dowladda Soomaaliya waa mid weligeeda allaheedna ma kala go'i karto, indivisible. Afti baa loo qaaday dadweyne laguna ansixiyey, dowladdiiina waa laysku daray. Niman yahow, ma kala go'i karno weeye doodda dowladda Soomaaliyeed. Doodda ah dowladdii Republica Somala, Jamhuuriyaddii Soomaaliya aan ku darsannay, maantana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jirtana, waxay dhahaysaa dowladda Soomaaliya Jamhuuriyaddii Soomaaliyana waa ku jirteen, jamhuuriyad kale oo ka dambaysa waagii kacaankaa jirta oo la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ayadana waad ku jirteen, manaasibtii ugu waaweynaa baana ka hayseen. Tan hadda maanta jirtee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa lagu dhisay oo bayskeedu uu yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed heshiis bulsho ay galeen oo 4.5 na ku qaybsadeen, dastuurna ku dhisteen, maaragtay afti maaragtay cod maaragtay.